Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin helno waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Ruushka iyo xogo laga helayo safarkiisa. Wasiir Mukhtaar Robow oo sheegay in la ciqaabayo shirkadihii khiyaanada u geystay xujayada Soomaaliyeed ee sanadkani. Cali Jeeto oo si faahfaahsan uga hadlay khilaafka kala dhexeeya Hirshabeelle iyo arrimo kale. Iyo baarlamaanka Soomaaliya oo kula wadajir ah ku yeesha Muqdisho. Qodobada oo faahfaahsan ayaan idiin heenaahay, u diyaar garooba daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tagaya dalka Ruushka iyo xogo kaloo faahfaahsan oo laga helayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dhowaan u safro magaalada St ee Petersburg ee dalka Ruushka, siday ogaatay warbaahinta dalka. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu dhowaan ka qayb galo shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika ee dhacaya dabyaaqada bishaani. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxaa horey u xaqiijiyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse oo bishii May booqday Moscow. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu dhowaan ka qayb galo shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika ee dhacaya dabyaaqada bishaani. Socdaalka ka sokow, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa in uu la kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo kala hadli doona xiriirka labada dal. Madaxweynaha ayaa la filayaa in uu Putin kala hadli doono sidii Ruushka uu Soomaaliya u siin lahaa hub iyo rasaas lagu xoojiyay ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Bishii May, diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaa shaaciyay in Ruushka uu taageero u yahay ciidamada Soomaaliya si uu uga caawiyo dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la isla dhexmaray in Ruushka oo calooshooda u shaqaystayaasha Wagner keeni doono Soomaaliya si ay u tababaraan ciidamada Soomaaliya. Hase yeeshee, ilo wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa beeniyey arrintaasi. Dowladda Ruushka ayaa u mahadcelisay Soomaaliya go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqsi ahaan uga qayb galayo shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika. Waxaan ugu mahadcelinayaa saaxiibadeena Soomaaliya go'aanka uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu si shaqsi ah uga qayb galo munaasabadan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov oo la hadlay bishii May. Sidoo kale, Lavrov waxa uu tilmaamay in Ruushka uu bogaadinayo mowqifka dheelitiran ee Soomaaliya ee ka qaadatay dagaalka Ukraine. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay isku miisaanto ilaalinta xiriirka ay la leedahay dalalka reer galbeedka ah, sidoo kalena la macaamisho Ruushka iyo reer galbeedka. Wasiir Mukhtaar Robow oo sheegay in la ciqaabayo shirkadihii khiyaanada u geystay xujayada Soomaaliyeed ee sanadkani. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Liibaan Cabdi Cali.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo xalay soo xiray moosinka xajka oo lagu qabtay magaalada Maka ee dalka Sacuudiga ayaa ka hadlay adeega xajka ee sanadkan. Robow ayaa shaaciyey inay jiraan qaar ka mid ah shirkadihii ka shaqeynaya adeega xajka ay fulin waayeen adeegii laga rabay, gaar ahaan basaskii lagu qaadayay xujayda. Wasiirka ayaa tilmaamay in shirkaduhu ay basas usoo kireeyeen xujayda balse la waayey, isaga oo sheegay in caqabadu ay ka timid qolyaha basaska laga soo kireeyey. Sanadkan xajka waa la dadaalay, wax yar oo dhib ah wuxuu ka soo laabtay basaska kuwa ay noo soo kireeyeen shirkadaheenna, laakiin xoogaha dhib ah oo uu ka soo laabtay oo basaskii la waayey, ayuu Sheekh Mukhtaar Robow Cali Mansuur yidhi. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in haatan dib looga soo celiyey lacagihii ay qaateen shirkadihii fulin waayey adeega xajka, gaar ahaan basaska, ayna ku jirto lacagtaas gacan aamin ah. Lacagtii badankeedii waa laga soo celiyey qolyihii qaatay, haatanna waxay ku jirtaa gacan aamin ah, ayuu yidhi. Waxaa kale uu u mahadceliyey dowladda Sacuudiga oo markii dambe gaadiid siisay xujayada Soomaaliyeed inta ay ku guda jireen gudashada acmaasha xajka. Markii basaska la waayey xajka uma istaagin oo runtii dowladda Sacuudiga ayaan u mahadcelinayaa, wixii aan u baahanay oo gaadiid ah way naga kaabeen. Si kastaba, sanadkan ayaa waxaa waajibaadka xajka soo gutay tiradii ugu badnayd, taasoo gaaraysa 11,500 oo xujay ah, kuwaas oo ka baxay gobollada kala duwan ee dalka.
Cali Jeeto oo si faahfaahsan uga hadlay khilaafka kala dhexeeya Hirshabeelle iyo arrimo kale. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Farxiye Maxamed.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo mar kale war cusub ka soo saaray ayaa ka hadlay xiisadda kala dhaxeysay hoggaanka Hirshabelle, isaga oo xog ka bixiyay arrinta ay isku qabteen oo ay ku kala tageen. Cali Jeyte oo weji cusub la yeelatay khilaafka kala dhexeeyay Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa shaaca ka qaaday inay isku qabteen arrin ku aadan horumarka shacabka Hirshabelle. Waxaan isku qabanay horumarka ummadda, wax kale iskumaynan qabanin, waxyaalaha Soomaalidu hadal hayso iskumaynan qaban, ayuu yidhi Cali Jeyte Cusmaan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo uu isagu hogaaminayay, wuxuuna tilmaamay in Madaxweyne Cali Guudlaawe uusan raali ka ahayn dagaalkaasi, isla sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu taasi ku daray in taasi caddeyn u hayo, isla markaana maalin uusan ka hadlin guulaha laga gaaray dagaalka, balse markii dambe ay ku qasbeen. Hirshabelle raali kama ahayn in cadowga ka saarno dalka, waxaana caddeyn ku ah dhowr dhacdo oo ay sameeyeen. Hal maalin Cali Guudlaawe kama hadlin guulaha aan ka gaarnay dagaalka ilaa aan ka gaarno degmada Aadan Yabaal, ayuu sii raaciyay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka iyo kuwa Aqalka Sare Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah ku yeeshay Muqdisho, waxaana warbixino ka dhageysteen Wasiirka Maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa wasiirka su'aalo ka weydiiyay arrimaha miisaaniyadda.
Salaan kadib, waxa aan rajaynayaa ama ka codsanayaa shirguddoonka sharafta leh inay ii oggolaadaan inaan hortiina ka soo jeediyo ku noqoshada miisaaniyadda sannadeedka 2023-ka oo idin hor yaalla. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, kasakow sharciga maaraynta miisaaniyadda, sharci nambar 17, qodobkiisa 23aad faqraddiisa koowaad oo siinaysa wasiirka maaliyadda awoodda ku noqoshada miisaaniyadda, waxaa jira sidoo kale sababo kale oo qasbaya in miisaaniyadda 2023-ka lagu noqdo. Sidaad la socotaan, miisaaniyadda qaranku waxay saldhig u tahay heshiiska geedi socodka deyn cafinta ee dalkeennu ku soo jiray muddo fara badan. Heshiiskaas oo aynu kula jirno hay'adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF ayaa waxa uu leeyahay bartilmaameedyo iyo shuruudo joogto ah oo ay tahay in la ilaaliyo. Haddaba, sida aad la socotaan, miisaaniyaddii 2023-ka ee la ansixiyey dhammaadkii sannaddii 2020-ka, 22-ka, waxaa muuqata inaanay ahayn miisaaniyad dheelitiran, oo macnaheedu yahay inuu jiray lacag lagu qiyaasay 27 milyan oo dheeri ah oo dakhligeedana aan meel la saarin inay ku jirtay. Marka la kala jaro wadarta dakhliga iyo deeqaha dibadda iyo wadarta kharashka miisaaniyadda, waxaa kuu soo baxaya faraq gaaraya 27 milyan. Waxaa intaa dheer, waxaa sidoo kale jira bartilmaameedyo la xidhiidha jaangooynta dakhliga gudaha oo aan laga hoos mari karin, iyo jaangooyn dhanka kharashka ah oo iyana ay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo. Kadib qiimayn dheer oo lagu sameeyey dhanka kharashka, waxaa muuqatay in uu jiro iska horimaad miisaaniyadda 2023-ka iyo heshiiska inaga dhexeeya hay'adda IMF-ta ee lacagta adduunka oo u baahan in la xalliyo. Arrimaha noocaasa ayaa runtii waajibinaya in miisaaniyadda idin hortaalla lagu celiyo si laysu waafajiyo commitmentka iyo heshiisyada aynu dunida la gallay, iyo sidoo kale in kharashaadkeennu uu noqdo mid xaqiiqo ku salaysan oo ku salaysan dakhligayna soo geli kara. Guud markaa dheer kadib, kooban kadib, waxa aan rabaa inaan guudmar kooban idinka siiyo faahfaahinta miisaaniyadda iyo sida ay u eg tahay Ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ku. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwey, dakhliga miisaaniyad sannadeedka 2023-ka ayaa u kala saaran madaxyo si la mid ah miisaaniyaddii sannadkii 2022-ka. Guud ahaan dakhliga gudaha ayaa lagu qiyaasay sannadka 2023-ka qadar dhan 283.3 milyan, halka dakhliga gudaha ee sannadka 2022-ka uu ku soo dhammaaday qadar dhan 262.7 milyan. Deeqaha dibadda sannadka 23-ka waxaa lagu qiyaasay qadar dhan 625.7 milyan, halka ay sannadkii 2022-ka ku xidhantay qadar dhan 459.2 milyan. Dakhliga gudaha wax isbeddel ah laguma samayn, waa sidii hore loogu qiyaasay miisaaniyadda hadda idin hor taalla, balse waxaa jira isbeddel ku yimi deeqaha oo markii hore lagu qiyaasay qadar dhan 667.4 milyan, halka imika ay tahay 625.7 milyan, taasoo macnaheedu tahay inuu jiro hoosu dhig lagu sameeyey deeqaha dibadda oo ah 41.7 milyan. Kharashka ku noqoshada miisaaniyad sannadeedka 2023-ka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, sida ka muuqata buugaagta idin hor taalla ee miisaaniyadda, wadarta ku noqoshada miisaaniyadda sannadka 2023-ka waxaa lagu qiyaasay qadar dhan 909 milyan, halka ku talagalka miisaaniyadda 2023-ku uu ahaa 977.6 milyan. Waxaa hoos loo dhigay qadar dhan 86.6 milyan oo u dhiganta 7% miisaaniyadda guud. Hoosu dhiggaas oo kale ah miisaaniyadda kharashka joogtada ah ee dowladda oo hoos loo dhigay qadar dhan 27 milyan sida aan horey u tilmaamay, halka mashaariicda la dhimay 41.7 milyan. Ku noqoshada miisaaniyadda ayaa u qaybsan qaybo kala gedisan, sida miisaaniyadda kharashaadka joogtada ah ee dowladda iyo miisaaniyadda mashaariicda oo kale ah 453.9 milyan iyo 455.1 milyan. Miisaaniyadda guud. Ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023-ka ayaa ah 909 milyan, taas oo ay tahay 453.9 ama dhibic sagaal milyan oo u dhiganta 49.9% miisaaniyadda joogtada ah, halka 455.1 milyan oo u dhiganta 50.1% loo qoondeeyey kharashaadka mashaariicda.
Halkan ayaa kusoo afmeeraya warkii aad kala socoteen Ogaal. Warkaani waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Salmo Bashiir Maxamed. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.